Isku mid maaha. Shalay bir waxay tahay magaceeda iyo wax kastoo yahayd maan aqoontii.
Halkani waa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley, waxaana ka baxay dhowr bilood ka hor ilaa dhowr iyo 40 arday oo hadda dhammaantoodba shaqeeya kuna filaaday qoysaskoodii. Balse hadda wuxuu xidhan yahay ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay wakhtigii ay ardaydani ka baxday. Ardaydan ka baxday oo qaadatay waxbarasho 6 bilood ah ayaa ka baratay dugsigan afar qaybood oo kale ah: xidhista biyaha, dawaarka, wildhanka, nijaarista iyo samaynta hurdada iyo waxyaabaha la midka ah. Sababta uu xidhan yahay ayaa ah, sida uu noo sheegay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley, Maxamed Maxamuud Aws, in ay tahay dhanka dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan tahay qalabka loo isticmaalayo barashada farsamada oo dhammaantoodba ah lacag iyo mushaharka macallimiinta waxbarasa ardayda. Waxaananu wax ka weydiinay qorshaha rasmiga ah ee loogu talagalay dugsigani ee dhaqaalaha lagu wadayo halkuu ku tiirsan yahay.
Aad iyo aad baanu salaamaynaa TV-ga iyo Cabdisalaam, aad baanu salaamaynaa. Waxa weeyaan sidaa uu sheegay, dugsigana waa dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley Technical Institute, GTI baa la yidhaahdaa. Dugsigani waxa weeyaan waa dugsiyada iminka waxa weeyaan dee aada loogu baahi badan yahay qaranka marka la eego, waayo waxa weeyaan maanta inta maanta jaamici inaga inta maanta dugsiyo sare ka baxday haddii la qiyaaso ee bilaa camalkaa iyo inta jaamicada ka baxday ee bilaa camalka ah, waxa weeyaan almost waa dad ku dhow ilaa 30%. Haddii ay farsamo gacan ka wada bixi lahaayeenna, waxaanu qabnaa in ay dhammaantood maanta noqon lahaayeen dad wada shaqaysta oo qaranka wax ku soo kordhiya, naftoodana iyo reerahoodana wax tara. Tiyo taa laga duulayo ayaa dabeedna dugsigan markaa waxa weeyaan la aasaasay. Dugsigani markaa waxa weeyaan qaybtiisa ugu weyn waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada iyo wasaaradda waxbarashada. Dugsigani markaa wuu hirgalo, waxa weeyaan wuu dhaqaaqay. Waxa weeyaan tijaabadii ugu horreeyey waa lagu sameeyey. Waxa weeyaan waxaa galay muxuu ahaa afar skill ayaa lagu qabtay oo degdega. Afartii skillba way ka baxeen. Ardadii ka baxday dhammaan maanta waxa weeyaan waa dad noloshooda dabera oo waxa weeyaan reerahooda wax ku kordhiya oo waxa weeyaan iyagu markaa dee magaranaysaa dependent oo aan cid ku tiirsanayn weeye. Waxaanan hubaa dhammaan ardayda maanta dee waddanka joogta haddii aynu xoog saari lahayn farsamada gacanta in ay dhammaantood maanta noqon lahaayeen dad qaranka iyo dalka iyo dadkaba wax ku kordhiya ay noqon lahaayeen. Tiyo taa laga duulaya ayaa markaa dee tanaan samaynay. Waxa weeyaan hawshii lagu bilaabayey in fact waxa weeyaan hawl yaroo deg dega bay ahayd, waayo waxa weeyaan Hargeysa Technical Institute ayaa qandaraas ka qaatay hay'ad. Dabeedna wuxuu is yidhi marku halkan oo markaa hawsheedu socotay iyuu doonay markaa inuu qandaraaskaasi dee magaranaysa ku qaato. Dabeeta maayarka iyo markaa golihiisa degaanka ayaa ka howlgalay oo degaankii hore ahaa. Dabeedna waxay sameeyeen markaa in ay qandaraaskii iyagu markaa yidhaahdaan iskuulka iyaga waxa weeyaan Gabiley unbaa lagu Gabiley Technical Institute baa lagu qaadanaya. Gabiley Technical Institute-na saasi ayaanu hawsha deg deg ugu bilownay.
Weydiiyey, waxa weyn iskuulku hore waxaad noogu sheegtay inuu u baahan yahay dee kharash oo alaabooyin la jeexjeexaya ay jiraan oo magaranaysa qalab wax lagu baranaya ay jiraan. Qalabka had iyo jeer lagu isticmaalayo dee maaha tabaashiir oo waanu ognahay. Waxa weeyaan hadday tahay balambiska, waxa weeyaan qasabadihii baa loo baahan yahay iyo googoyntii iyo intaasoo alaabaa ku khasaara soon ognahay. Sidoo kale electric wuxuu u baahan yahay sidoo kale iyadna waxa dheyli loo soo iibiyo. 6 bilood ayaad ma ogtahay barteen ardaydaasi is anfacday iyagu. Marka qalabaadka kharashka si rasmiya halkee loogu talagalay marka hore? Ma degmada ayaa ma ogtahay heer degmo oo dowladda hoose kharashkeeda in loogu daraaba ayay rajadu ahayd, mise wasaaradda waxbarashada, mise bulshada degan degmadan Gabiley?
Skill ee marka hore la diyaariyey qalabkoodii wuu yaalaa, waana shaqaynaysaa, laakiin waxaa maqan wixii ardaygu dee wax ku baranayey oo material la yidhaahdo lasoo iibiyo oo joogto ah ood maalin walba dee waxa weeyaan dee loo safrayo, iyo macallinku wuxuu qaadanayey oo lacag dee aan yarayn ah ayaa iyaguna meesha ka maqan. Taasi haddii dadka reer Gabiley ay isku tashadaan oo amba cid kale ay ka caawiso amba dee dowladda dhexaba lala hoos galo, waxa weeyaan iskuulku afartaa skill caadi buu ugu shaqaynaya. Haddii dee wax ka badan loo helana, sida qorshuhu imika yahay ee dee ma garanaysaa hawsha loogu dadaalayo, waxaanu filaynaa in iyaduna kasii qurux badnaato.
Waan gartay. Sow Kamay qurux badnayn afartii iskiiloo ay iyagu iswadaan, ama maamulka dowladda hoose ha ahaado ama ahaado ganacsatada ee gobolka, in afartii iskiil sideedii loo sii wado si ay dadkan waxbarashada dhallinyarta ka soo baxaysa ay halkan u sii gasho, oo mar iyadoo shaqadu socoto markaasi ay takalena inoo timaado. So saas horta kamay qurux badnayn?
Way qurux badan tahay, laakiin de waxa weeyaan institution kastaba dee qorshuu isna leeyahu wataa. Kolkaa waxa weeyaan haddii dee la helayo oo dee cid sii wada, amba ha noqdo muxuu ahaa dee golaha deegaanka iyo maayarkooda, amba ha noqdo dee cid kaloo hay-ada, amba ha noqdo dad reer Gabileyahoo dee samafalayaalahoo dee hawshaasi u guntada, waxa weeyaan afartaasi skill waxa weeyaan 100% way shaqaynayaan mar kasta oo loo helo waxaa loo yaqaano materialka ee macalinka iyo qalabka shaqeynaya.
Waa sax. Guddi horumarineed ma jirtaa oo heer degma oo ka shaqaynaya arrintan oo guddi oo xil saaran?
Haa, qolo odayaala ayaa iminka hawsha ku jira oo de hawshaas soo socda. Insha Allah waa kuwan aanu leenahay, waxaa laga yaabaa inay soo gebagabeeyaan bishan dhammaadkeeda, bisha Maarjna ay wax suurto galaan.
Si
kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma cadda cidda rasmiga ah ee dugsigan mas-uuliyaddiisa dhaqaale u qaadaysa, sida wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo ganacsatada gobolka Gabiley, guddida horumarinta magaalada Gabiley oo iyana aan jirinba. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.